إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Axaadiis ku soo aroortay fii kitaabi addacawaati wa aadaabiha waaladkaari wa fadaa'iliha, iyo waxa la xiriiree towbadda iyo istikfaarta, iyo weliba kitaab kale oo la yidhahdo kitaabu riqaaq, iyo zuhdiga, iyo sifatu aljannati wannaar, sifatu alsiraati waalxawd, umuuraha aakharada ku saabsan axaadiid ku soo aroortay oo aan ka soo ururiyey min saxiixi Muslim, min saxiixi Albukhaari raximah allahu tacaala, kulluhaa saxiixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu dacawaat. Dacawaadka waxaa loo jeedaa adducaa, baryaha Rabbi la baryayo. Baryuhuna waxay ka mid yihiin anwaacda daacaadka kuwa ugu muhiimsan, anwaacda daacaadka kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin. Kitaabu dacawaati wa qowli illaahi tacaala, iyo qowlkii Alle, udcuunii. Ka dhegeyso, ka dhegeysan kartaa. Udcuunii astajib lakum. Rabbi baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idin ajiibiye. Ajiibitaanka waxaa ka horeeya cadad mucayana buu ahay. Qolada kale la dhegdhegayso insha Allah. Istijaabada waxaa ka horeeya ducaa. Qofku markuu Ilaahay baryo, uu ogaado inuu Rabbi u baahan yahay, marka uu Rabbi baryo markaabaa Ilaahay ajiibi. Annaguna waa baahannahay, xaajadeedoo dhani kulluhaa biyadi illaah. Waa inaan Rabbi ka dalabnaa. Marka Rabbiga xaajadayada haya waa inaan ka dalabnaa. Rabbina wuxuu noo ballan qaaday haddaan Alla barinno oo niyo saadiqa aan ku barinno oon Alla keliya barinno, waxaan Ilaahay weydiisanan oo ka baryaynana ay khayr yihiin, inuu Rabbina ajiibayo. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibi kolkaasi, astajib lakum. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna iska weynaysiinayaan oo ka deeqtoomay Can cibaadatii. Waa ducadii hadda, ila ducadu waa cibaado, ducadu cibaadaday ka mid tahay, nowcun min anwaaci alcibaada weeye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ducadayda kuwa iska weynaysiinayo, kasan taagayo, kaba deeqtoonaybaa ka deeqtoonaaday, sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, nacuudu billaahi min jahannam wa xaali ahli jahannam, daakhiriin, ay xaala kownihim saakhiriina xaqiiriina daliiliin, iyagoo liitoo xaqiiriin ah bay naarta gelayaan. De qofka Ilaahayow ii dambi dhaafa marba aan odhanan Ilaahayba weydiisan, waa qof Ilaahay ka deeqtoomay, soo maa? Nacam. Nin jaahiligii Ibnu Judcaan la dhihi jiray oo ixsaan badnaa baa nebiga la weydiiyey, ixsaankii faraha badnaay buu samayn jiray, maalinta aakharo wax ma u taraya? Xaggee ku dambeeya? Nabigu wuxuu yidhi naar buu ku jiraa. Sababtuna weligii ma dhihin allaahumma akfir lii khadii'atii, Ilaahuw gafkayga ii dhaaf, hal marna afkiisa kama soo bixin. Marka qofaan Ilaahayba yaa rabbiba lahayn oon Ilaahay u gacmo hoorsanayn waa qof Ilaahay ka deeqtoomay weeye. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujca. Qofku hadduu is arko inuuna rabbiba u baahnayn oo deeqtoonaaday, xaqiiqatan Ilaahay wuu u baahan yahay, laakiin waa qabi. Rabbi nooma baahna, annagaa u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Annagaa Ilaahay u baahane, Alla waa hani. Marka Ilaahay weydiiso. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii adcimkum. Kulligiin waad gaajoon tihiin, qofaan aniga quudiya mooye, iga dalba quudka waan idin siina. Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Dhammaantiin baadi baa tihiin, iga doona marka hidaayada aan idin hanuuniye. Hidaayada Ilaahay baa haya, qofaan Ilaahay hanuunin ma hanuuno. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna biاlleyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faاstakfiruunii akfir lakum. Yacni baahidaadoo dhan alla la aad. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abuzinaad Cabdullah wa Acraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal likulli nabiyin, nebi kasta waxaa u ahaaday dacwatun mustajaaba. Kullu nabiyin lahu dacwatun mustajaaba cinda Allah. Nabi kastoo ambiyada ka mida duco mustajaaba ah oo Ilaahay inuu ajiibayo uu u ballan qaaday baa Ilaahay siiyey. Ducooyinka axyaanan yustajaabu, axyaanan laa yustajaab limaanicin maa, laakiin duco mustajaabo ah oo Ilaahay u ballan qaaday inuu ajiibo baa nebi kasta Ilaahay siiyey, yadcuu bihaa uu Alla ku baryayo. Ambiyadii Nebi Moxamed ka horraysay ducadoodii adduunyaday Ilaahay ku baryeen, laakiin Nebi Moxamed muxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam? Wa uriidu, waxaan doonayaa, An akhtabi'a, inaan u qariyoon u dibdhigo, dacwatii, dacwadayda mustajaabada, shafaacatan liummatii fi alaakhira. Ducadayda mustajaabada ah adduunyada ma soo hormarsan, dib baan u dhigtay maalinta aakharo. Yuuna u dibdhigay? Liummatihi, inuu ummaddiisa Ilaahay ugu baryo. Waa ducadii mustajaabada ahaydee Ilahay u ballan qaaday inuu ajiibo. Nabigu adduunyada Ilahay kuma baryin, dib buu u dhigtay. Taasi maxay ku tusinaysaa? Nabiga raxmaddiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam calaa ummatihi, calayhi afdal asalaati wa aska tasliim. Wa uriidu, waxaan doonayaa, an akhtabi'a, inaan u dib dhigto ducadaydii mustajaabada ahayd, inaan u dib dhigto fi alaakhira, aakhira inaan u dib dhigto, shafaacatan liummatii, shafaaco aan ugu shafeeco qaadayo ummaddayda. Shafaacana waxaa la yidhaahdaa talabu alkhayri min Allahi lilghayr, talabu alkhayri min Allahi lilghayr. Ilaahay baad khayr weydiin, adiga naftaada mahe cid kale ayaadna u weydiin, soo ma? Waa midda aakharo weeye. Ilaahay markaa shafeecadaada Ilaahay subxaana wa tacaala ka shafeecayso. Hadday dadka tahayna talabu alkhayri lilghayr oo iska dhih, ilaa shafaacadu adduunyadaba waa gashaa. Qofaad ma agtaada agtiisa miisaan ku leedahay unbaa qof kale xaaja ka gashay, markaasaad u weydiisay xaajadii, waa laga ajar siinayaa adigkana. Nabiguna wuxuu dhihi jiray hadduu yimaado taalibu xaaja, saxaabada wuxuu ku dhihi jiray: ishfacuu tu'jaruu, shafeeca waa laydinka ajar siinay. Baabun likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Xadiidkii hadda noo soo hormaray lafdigii ku jirayoo likulli nabiyin dacwatun mustajaaba buu mas'ale ka dhigay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Qaala Muctamirun, wa huwa Muctamir ibnu Sulaymaan, qaala samictu abi, aabbihiis buu ka warinaya cilmiga, wa huwa Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi min Bani Taym min Quraysh. Samictu abi, waa ubad iyo aabbayaalkoodoo cilmigoodii cilmigii kala warinaya. Waa sharaf ubadku markay aabbayaalkood khayrkii iyo salaaxii iyo cilmigii ay ku raacaan ay ka wariyaan, waa sharaf. Culimmaduna aad bay u weyneeyaan oo markay taa oo kala arkaan, gaar ahaan muxadisiinta, waxay yidhaahdaan duriyatan bacduhaa min bacdin, waa dad khayrkii isku dhalay. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Awlaadda Allaha noo hagaajiyo, annagana Allaha noo hagaajiyo. Can Anasin can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala: kullu nabiyin, nebi kasta oo ambiyadii Ilaahay uu soo bixiyey ah, sa'ala, wuu weydiistay rabbigiisa, su'aalan buu weydiistay. Aw ama ma ahe, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: likulli nabiyin, nebi kasta, dacwatun, ducuu leeyahay, qad dacaa biha, uu Ilaahay uu ku baryey Alle, oo fastujiiba, la ajiibay. Fajacaltu, waxaan yeelay anugu, nabigaa odhanaya, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, fajacaltu, waxaan yeelay, dacwatii, ducadaydii mustajaabada ahayd, yowma alqiyaamati baanu yeelay oon dib u dhigtay, shafaacatan liummatii, shafaaca aan ummaddayda ugu shafeecayo. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yahtamu biummatihi kaiira, ilaa laga wariya nabigu sala allahu alayhi wasalama dacaa liummatihi fabakaa bukaa'an shadiida.
Fabakaa bukaa'an shadiida, oohin ad u daran buu ooyey. Jibriil oo Ilaahay xaggii laga soo diray baa u yimid, waa weydiiyey: "Maxaa kaa booyinaya?" "Ummaddayda," buu yidhi, "ummatii, ummatii." Rabbi baa wuxuu ugu jawaabay: "Sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk." Ummaddaada waan kugu raalligelin doonaa, kumana xumayn doono. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nacam. Baabu afdali alistikfaar. Istikfaartu waa talabu almakfirati min Allah, Rabbi inaad weydiisato dembi dhaaf. Bini aadam baa nahayoo waa dembi badan nahay, waana gaf badan nahay. Dembiguna waa wasakh, wax maydhi karana istikfaar iyo towbad baa ka jira iyo daacada. Qofka ahlu jannahana jannada markuu gelayo waa qof nadiif ah. Annaguna dembi badan baan ku rarannahay. Maxaan isku nadiifinaa? Dharku hadduu kaa wasaqoobo waa la maydhaa, sooma? Naftu hadday wasaqowdo, istikfaar iyo towbad baa lagu maydhaa iyo daacada. Waysadaa lagu dembi dhaafaa, salaadaa loogu dembi dhaafaa, addoomaha mu'miniinta soonkaa loogu dembi dhaafaa, xajkaa loogu dembi dhaafaa. Daacadana inaan ku dadaalno, had iyo jeeraalana aan Ilaahay u laabanno oon u towbad keenno oon makfiro weydiisanno iyo dembi dhaaf. Cibaaraad marka waxaa jira Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto. Mid baa ugu sayidsan: wa sayidu alqowmi khayruhum. Qowm haddii la yidhahdo, fulaanun sayidu alqowmi haddii la yidhaahdo, waa kan ugu khayrka badan, soo maha? Cibaaraadka Rabbi lagu weydiisto dembi dhaafka, cibaarada ugu sayidsan, ugu khayrka badan aan rajaynayno haddaanu akhrinno oon Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanno in Ilaahayna ajiibayo weeye. Marka iyo wa qowlihi tacaala, ay qowli illaahi tacaala: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiinna. Istakfiruu ay utlubu almakfira, makfirada ka dalbo, ka doona, rabbakum, rabbigiinna ka doona. Innahu, rabbigiinnu, kaana wuu ahaaday ghafaaran, mid dembi dhaafid badan weeye. Dembi dhaafid badan waa siiqatu lmubaalaga. Oo markaa fiiri dembi dhaafkii, dembi dhaaf dalabka inta faa'iido ka imanaysa, bal fiiri tiri: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiinna, innahu, rabbigiinnu, ghafaaran. Ya akhuuna, baaraka Allah fiik, haddaadan u baahnayn kitaabkaa dusha saaratay ninkaasi oodan dhegaysanaynin, baaraka Allah fiik. Istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembi dhaaf weydiista, innahu, rabbigiinnu, kaana wuu ahaaday ghafaaran, mid dembi dhaafid badan buu ahaaday. Haadaa waaxid. Yursil, wuu dirayaa, assamaa'a, samadana wuu dirayaa, calaykum, korkiinna, midraaran. Samada laga hadlayahay waa roobka. Roobkiina waa dirayaa, midraaran ay kaiiran, isagoo aad u badan. Abaarta iyo roob la'aanta dunuubta iyo macaasidaa keenta. Haddii Ilaahay loo laabto oo loo towbad keenana, Ilaahay madarka iyo cirka unbuu dararayda sii dayn, roob sii dayn iyo barwaaqo. Aaway hadda caqligii lagu garan lahaa inaan dambownana isumaba malaynaba. Inta Soomaalidu degtana hadda abaar baa laga sheegaya, min aqsaaha ilaa aqsaaha. Ilaahay abaarta ha naga qaado. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf.
Ayib, yursil alla wuu diri assamaa'a roobkii calaykum korkiinna midraaran xaala kownihi uu yahay kasiiran uu yahay aad u badan yahay oo haddana uu israacraacayo isdaba joogo. Waa faa'iidada labaad ee istikfaartu leedahay. Wayumdidkum rabbi wuxuu idiin badinayaa biamwaalin xoolo iyo wa baniina awlaad, xoolo iyo awlaadba labadaba waa la jeclaya soo ma? Soomaalidu maxay isugu duceeyeen? Wiil iyo ya wiil iyo caano soo ma? Wixii aan jeclayn unbaa Ilaahay noo badin, waana istikfaarta sababteed. Wayajcal lakum alla wuxuu idiin yeelayaa jannaatin beero anwaacu lma'kuulaat ay ka baxayaan, hadday xubuubta lagu noolya tahay iyo hadday fawaakih tahayba Rabbi waa idin yeeli. Wayajcal lakum wuxuu kaloo idin yeeli anhaaran wabiyaal qulqulaya. Bal barwaaqo adigu sifee, intaas miyay ka badan tahay? Barwaaqadan adduunyada ku naqaano ha la tilmaamo haddii la yidhaahdo intaa miyay ka badan tahay? Bal waxaa dhiman adigu sheeg. Maxaa miftaax u ah intaas? Istikfaar, istikfaar, Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto. Allahuma inna nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wa qaala tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim. Ilaahay wuxuu tilmaamayey dadka mu'miniinta ah oo ahlu daacada ah. Bini aadamka dembi waa ka dhici, ambiyada unba uun Ilaahay dhowray oo ilaaliyo macsuumiina mooye, ummadda kale dembi waa ka dhici. Bashar iyo bini aadam baan u nahay khada'a iyo gafka, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qofka mu'minka ahi markuu isgarto Rabbi buu ku cararaa, dembi dhaafna wuu weydiistaa, Rabbina waa uu dembi dhaafaa. Marka mu'miniintaas baa la tilmaamayo, waaladiina kuwii weeye idaa facaluu hadday falaan faaxishatan hadday falaan, oo faaxishada waxaa loo jeedaa addanbu alqabiix, dembiga xun, aw dalamuu anfusahum ama ay naftooda dulmiyaan, oo wixii dembiyahood samaysay naftaadaa dulmisay, ogow, naftaadaa dulmisay. Ilaa dembigii aad la timid naftaada unbaa loo cadaabaya, soo maha, loo ciqaabaya. Midda kale, mu'miniintu waa hal naf. Walaalkaa haddaad dulmiso adaa naftaadii dulmiyo kale wey. Ficlan naftaadiina waa dulmisay, walaalkaana waa dulmisay. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum ama naftooda ay dulmiyaan, dakaruu allah, allay xusuustaan, allay xusuustaan, markaabay Ilaahay u laabtaan oo astakfaar ugu laabtaan. Faastakfaruu lidunuubihim, intay isxusuustaan oo dembigii ay galeen iyo dulmigii xusuustaan bay Ilaahay u laabanayaan oo dembi dhaaf weydiisanayaan. Faastakfaruu lidunuubihim, markaabay waxay isweydiinayaan iyagoo yaqiin u og, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Haddaan hadda isweydiinno jawaabta maxay noqon? Waman yakfiru dunuub? Naquulu laa yakfiru dunuuba ila Allah, alla keliya unbaa. Bacdamaa kuwa nasaarada ah inta dembaabuu insaan isagoo kalayta oo isaguba dembi dhaaf u baahan buu inta taguu leeyahay waa dembaabayey, ii dembi dhaaf. Kaasuu leeyahay waa kuu dembi dhaafo, warqad xun buu siinaya, warqaddaa qaado. Markaasuu ku farxaa, war wax lagu dhaafay ma jiro, waa lagu khiyaaneeyey. Soo ma aragtid? Marka dembigaaga is ogow inaad dembiilo tahay, doqon inaad tahay, khada' inuu kaa qulqulayo, Rabbi marka ku carar.
Had iyo jeeraara Rabbi dembi dhaaf weydiisto. Nacam, waxaan arki doonnaa nabiga oo leh maalintii waxaan Ilaahay u laabtaa oo dembi dhaaf weydiistaa akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan. Fii bacdi ariwaayaat 100 mara. Waa Nebi Moxamed oo Ilaahay ilaaliyey dembigiisii hore iyo kiisii dambebana Ilaahay dhaafay. Akthar min 70 mara, wa fii riwaayatin 100 mara. Idan ayaga isweydiin ayagoo yaqiinsan, waman yakfiru dunuuba ila Allah, oo yaa dembi dhaafoon Alla ahayn, allaahuma kfir lii bay leeyihin. Walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ay faleen oo dembi ahaana ma sii daa'imaan, waa joojiyaan, waa ka haraan. Wahum yaclamuun, ayagoo og inay dembi yihiin, iyagoo og ma daa'imaan. Waliajli dalika towbada shardigeeda waxaa ka mid a inaad go'aan qaadatid inaadan u noqon dembigii. Go'aanka inaad qaadata wey. Miskiinaad iska tababarin oodan ku dhici. Ma aragtaa, insaanku waa hilmaan badan yahay, soo ma? Had iyo jeerale oon hadba marna hadba Ilaahay ku carar caza wajalla. Bushayr ibnu Kacbin Alcadawiyu qaala xadaanii Shadaad ibnu Awsin radia allahu tacaala canhu. Shadaad ibnu Aws waa saxaabi. Can الnabiyi sala allahu alayhi waalih wasalam buu ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi: sayidu listikfaari talabu lmakfira, dembi dhaaf dalabka, cibaaraadka iyo ducooyinka lagu dalbo Ilaahay looga dalbo dembi dhaaf, an taquula inaad tidhaahdo weeye: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Waxaad odhan: Allaahumma allow, anta adigu Rabbii, rabbigaygii baa tahay, rabbigii i abuuray, i qurxiyey, caqliga ii yeelay, i fadilay, carabka ii yeelay, qalbiga ii yeelay, i koriyo, i barbaariyey, xoolaha ii yeelay, ahalka iyo aswaajta ii yeelay, ubadka iyo maaragtay iyo awlaadda ii yeelay. Nicamka Ilaahay ma tiri karta adugu? Nicamka Ilaahay kuugu nicmeeyey ma sheeg sheegi kartaa? Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Oo haddana aada addoonkiisii tahaye, meligaagii ah, macbuudkaagii ah, macbuuddii Ilaahay waa kuu ictiraafayaa: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Macbuud la caabudo cibaado mudan oo mudan mustaxaq u ah oon adiga ahayni ma jiro. Ma ciidan Alla ahayn baa la caabudaa? Haddayse dhacdo qolo caabudda inay jirto, cibaadadoodu ma xaqa mise waa baatil? Waa baatil. Baatil hadda wax jiraba maaha, baatil wax jiraba maaha. Nacam, laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, Ilaahaya waad ii abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay. Anta Rabbii wa ana cabduk, Ilaahu rabbigaygii baa tahay, macbuudkaygii baa tahay, khaaliqaygii baa tahay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika. Ilaahow ballantii bini aadamka Ilaahay ballan buu ka qaaday.
Alastu birabbikum? Qaaluu bala. War miyaanan rabbigiinnii ahayn? Rabbiyo waa tahay yidhaahdeen. Rabbinimadood ictiraafto maxay keenay? Inaad caabuddo, soo ma? Ballantaasaa u taalla. Inkastoon ballamihii ka baxnay, maaragta, wax badan aan ballamihii ka baxnay. Marka tiibaad soo cahdigii baad jadiidinaya mar labaad. Wa ana calaa cahdik, Ilaahu cahdigii aad hore iiga aad nooga qaaday, iiga qaaday inaad rabbigaygii tahay, aniguna addoonkaagii aan ahay, ayaan ku taaganahay. Iyo wa wacdika, yabohaagii. Haddaan addoonnimadii Rabbi qiranno, Rabbina caabudno, maxaa Rabbi noo ballan qaaday? Inuunan cadaabinoo jannana geliyo, soo ma? Nabiga sala Allahu alayh wasalam ninka la yidhahdo Mucaad ibni Jabal buu weydiiyey: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Nabiga u fasiro, wuxuu yidhi: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, inay caabudaan, cibaadadiisana aynan cidna la wadaajin. Markaasuu haddana su'aal kala weydiiyey: atadri maa xaqu alcibaadi cala Allahi idaa facaluu dalik? Xaqa ay addoommuhu mudanayaan oy Rabbi ka mudanayaan hadday Ilaahay caabudaan, cibaadadiisana aynan u shariig yeelin, ma taqaan? Nabigu asagaa u fasiray: an laa yucadibahum buu yidhi, soo ma? Soo wacdigii yaboo maaha. Ilaahayow, cahdigaagii iyo ballantiina waan ku taaganahay. Waxa oon dacfigayga iyo doqonnimadayda iyo bini aadamnimadaydu simbiridhaxaa oo dhacayo waa miduu hadda ka dambi dhaaf weydiisanayo, soo ma? Mooyaane, Ilaahu cahdigaagii baan ku joogaa, wacdigaagiina, ilaa Ilaahay wacdiga ma buriyo, waan sugayaa. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, intaan awoodo, intaan awoodo. Acuudu bika, Ilaahow adan ku magan galay, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyo dembi ahaa shartoodan Ilaahow ka magan galay. Ilaa dunuubtu shar bay leedahay, soo ma? Cadaab baa ka laasimaya. Ilaahayow, wixii aan sameeyey shartoodaan kaa magan galay. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahow waxaan kuu ictiraafayaa nicmadaada aad iigu nicmaysay oo tirada badan, oon la koobi karin, oon la tiri karin. Adiga dhan kulligaa nicmo socotaa tahay, kulligaa nicmo socotaa tahay. Ictiraaf marka, abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahay waan kuu ictiraafayaa nicmadaad iigu nicmaysay. Wa abuu'u laka bidenbii, Ilaahu dembigayga tirada badanna waan ictiraafay, dembiilaan ahay, waa is ogahay. Fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf dunuubtaydaa, Ilaahow ii dhaaf. Fainahu sha'niye laa yakfiru dunuuba, dunuub ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Nebi Muxamedow, ummaddaada waxaad u tidhaahdaa, war Rabbi wuxuu idin leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahaygii ku xadgudbay, ku tarax tegay dembigiiyow, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Dembi qofku samayn lahaa oo ka weynay inuu naxariista Ilaahay ka quusta ma jirto. Dembigaagu meeshuu raba ha gaaro, ha quusan, ha quusan. Naxariista Ilaahay rajee, dariiqeediina ku dadaal, towbaddii ku carar. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican. Dunuub markii la yidhaahdo waa ismu jins, dembi mucayana maaha, dunuubtao dhan baa soo wada gelaysa, waana nakira. Al haddii la geliyo addunuuba la yidhaahdo, Waxay faa'iidaysaa cumuum, dunuubtaadii oo dhana la dhaafi, kala qaad la'aan, lama kala reebayo. Waliajli dalika ayuu yidhi, nacam, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ducadaas cajiibka ee qaymaha badan ee macaanideedu ay aad u macaan tahay, markuu qofku Ilaahay ku uga dambi dhaaf dalbo, Ilaahay waa u dambi dhaafi. Bal nabigu wuxuu yidhi, dhegayso. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waman qaalahaa, ducadaa qofkii akhriya, min annahaari, maalintii akhriya, muuqinan biha, xaal uu yahay mid yaqiininaya. Yaqiinta waxaa ka horaysa ducadu horta waxay ka hadlaysaa inaad taqaan ood fahamsan tahay. Alfaadda ku jirtaahi macaanideeda aad taqaanno, aad yaqiininayso, Rabbi aad ka rajaynayso qabuul, oo famaata geeriyooda min yowmihi, maalintiisa, qabla an yumsiya, inta aanow gabal dhicin, gabal dhacsan, fa huwa min ahli aljanna, ahlujannu ka mid yahay. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahda, min alleyli, hamiinkii, wa huwa muuqinun bihaa, xaal uu yahay mid yaqiinsan, famaata geeriyooda qabla an yusbixa, intuuna waa bariisanin, fa huwa min ahli aljanna, waa ahlujanna. Zamanku waa maalin iyo hamiin, wax ka dhexeeya miyaa jira? Waa berigiina akhri, gabaldhiciina akhri. Ducooyinka la yidhaahdo adkaaru lsabaaxi walmasaa bay ku jirtaa. Adkaaru sabaaxi walmasaa, waagu markuu baryana akhri maalinta bilowgeeda, gabalku markuu dhacana akhri. Waa berigii haddaad akhriso intaan gabalku kuu dhicin, haddii aad geeriyooto, fa anta min ahli aljanna. Aniguma dhihina, Nebi Maxamedaa yidhi, soo ma? Gabaldhici haddaad akhrisana oo waa beri aad geeriyootana, fa anta min ahli aljanna. Waxaan intaa ahayn miyaa jira? Qofku ama maalin buu geeriyoon ama hamiin buu geeriyoon, soo ma? Idan raxmati maftuux waraxmat ullaahi waasica. Ducadan marka waa lagama maarmaan in la xafido lana akhristo. Baabu istikfaari الnabiyi fi alyowmi walleyla. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo qudwadayadii ah, naqtadii bihi, dariiq kalena uuna noo furnayn ilaa dariiqiisa mooye, see ahaan jiray astakfaar, see ku ahaa? Baabu istikfaari الnabiyi sala allahu alayh wasalama fi alyowmi walleyla. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfkii saxaabiga ahayoo naqaanay oo macruufka ahaa oo min almubashariina biljannati ahaa, qoladii jannada loogu bishaareeyey, 10kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool buu ka mid ahaa. Wiilkiisii weeye Abu Salama, magaciisu waa Abu Salama. Qaala wuxuu yidhi Abu Salama, taabici buu ahaaye, qaala Abu Hurayra, aabbihii baa saxaabi ahaa, laakiin Abu Salama isagu waa taabici, nabiga ma haleelin. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqloo, yaquulu odhanaya: wallaahi. Dhaar buu ku bilaabay. Dhaar goormaad u baahataa? Warka adiga aad sheegayso goormaad dhaar u baahataa? Markaad u malaynayso inaan lagu rumaysan, soo ma? Dee Nebi Maxamed run buu sheegayaa, waana loo rumaynayaa. Dhaar maxaa uu dhibaato geliyey? Dad badan baa fududaysanaya. Si aan loo fududaysan uu nabigu dhaar ku bilaabay: wallaahi innii. Inna dadka naxwaha yaqaanaahi waa xarfu tawkiid, khabarkay sii adkayn. Dhaarya waxaa la isugu daray xarfu tawkiid.
Innii la astakfir Allah, laam kalena waa litawkiid, la astakfir Allah ku jira. Saddex jeer buu nabigu ku dhaartay. Wallaahi oo dhaar sariixa ah, innii oo tawkiida, la astakfiru, laamkuna waa laamu lqasam, isaguna tawkiid buu faa'iideeyaa. Nabigoo la og yahay inuu run sheegayo oo mu'miniintu ay run u qaadanay, lannu wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wallaahi innii la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waanan u laabtaa, fi lyowmi, maalintii, akhara wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer wax ka badan. Wa fii riwaayatin, sidaan kor dhaweyta sheegnay, la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. 100 70 waa ka badan tahay, soo ma? Riwaayaddaasuu ku caddeeyey. Dee Nebi Muxamedoo Rabbi ilaaliyey oo waxa uu falayo iyo waxa uu ku hadlayo, xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisu ay sharci diina yihiin, daaco wada yihiin, u caddeeyey inuu dembigiisii hore iyo kiisii dambeba u dhaafay. Hadduu maalintii wax ka badan 70 jeer Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, innagoo dee dembigu saa nooga yaacayo, tiradii ka batay, tiradii ka batay, maalintii meeqa jeer baan Ilaahu ii dhaaf dhahnaa? Waxaaba dhici kartaba haddaan dib qalin intaan u qaadanno iyo warqad maantoo dhan inaannu nidhi Ilaahu ii dembi dhaafba inay yaraato. Waad aragteenoo salaadda aan tukanayno daacada ah, markaan ka baxno assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah aanu nidhaahno, waxa ugu horreeyan ku dhawaaqna waa maxay? Hadda cibaadaan gudanay, ogow, waa istikfaar. Ahamiyadda ileedaa laidiin sheegaya. Innaga xaaladda yadu see tahay? Astakfiru, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, waaba dhaqaaqnayba, waaba didinayba, waaba didin. Qolada gadaal ka timid oo tukanaysa waa la dardaraa. Bal aan qalin iyo buug qaadan. Waxaa laga yaabaa inaad xusuusaba weysaba mar aad si intaad isdareento dib isu fiirisay oo malafkaagii gadaal u raacday iyo faylkaagii aad istikfaar aad u jeesatay inay nagu yaraato oonba kaba weynaaba dhici karta. Dadka qaarkood waxaaba laga yaabaa inaynaba ayba kuba yar tahayba. Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf oo nacafi. Nabi Maxamedna waa kana akthar min 70 mara maalintii. Baabu tawba. Towbadda sideedaba waa noqosho. Xumaanaad ku jirtay iyo macaasi, wanaagga iyo daacada Rabbi u soo laabo. Maalan kaba soo qaad, qofku salaaddii ma tukado, waa taariku salaad. Markuu rabo inuu towbad keeno, taariku salaadnimadii ha ka tago, salaaddii ha bilaabo. Waa xaaraamo cune, inaad ka toobad keentaad rabtaa, ka dhexba xaaraantii. Soo ma aragtid? Wahaakada xumidii ka soo noqo, daacadii u soo noqo. Wixii kaa dhacayna Ilaahow ii dhaaf dheh. Waa istikfaartii. Dadka qaarkood waa laga yaabaa dembigiibuu ku jiraa, waa og yahay inuu dembi yahay, allow nacafi unbuu leeyahay, waana ku dhex jiraa. Marka hore horta ka bax, ka dhex bax, ka dhex bax. Haddaad tirada nijaasaan mayraya, nijaasadiina aad ku dhex jirto, ma mayrmee? Soomaalidu waa ka mahmaado, waxay yidhaahdaan gacan nijaasaysani wax ma daahiriso, soo ma?
Soomaalidu waxay leeyihiin maahmaahyo iyo caqli cajiiba jiddan oo xikmo runtii ku fadhiyo, xikama. Ka bax marka. Markaad ka baxdood bannaanka ka tagto wixii kaa dhacay, Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Qaala Qataadatu, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, taabici aad u cilmi badan oo mufasira oo muxaditha buu ahaa. Aayaddan wuxuu fasirayaa fii suurati Taxriim: tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbad nasuuxa ah wuu fasiro. Nasuuxan wuxuu ku fasiray alsaadiqa, towbad run ah, Ilaahay u laabo oo aan been ahayn. Saddex shardi bay leedahay oo asaasiya. Waxaad ka toobad keenayso dembiya ka bax, ka foq, sii daa, ka dhex bax. Kow, qof ka shallaysan oo ka xun ahaw oo naftaadii eedaynaya, maxaa waxaan kugu watay, maxaa waxaan ii geeyey, ka calacalaya. Laakiin hadday kula tahay wax dhiba inayna lahayn, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, go'aan qaado inaadan weligaa u noqon. Xuquuq bini aadam hadday ku jirtay, xaqii celi. Xaqa bini aadamka lama dhaafo ilaa uu qofkii kuu xalaaleeyo ama aada u guddo. Xaqa bini aadamku waa adag yahay. Xaqa Ilaahay hadduu doono waa kuu dhaafi, soo ma? Haddii Ilaahay doono waa kuu dhaafi, laakiin bini aadam ma dhaafayo. Wuxuu kugu lahaabaa maalinta qiyaame waa iska kaa laalaadinaya. Ilaahayo waa i dulmay. Haddii xoolaad bixisa ma lama arko, dirham iyo diinaar midna ma haysatid, xasanaadkaagii baa loo goynaa. Waa sidaa. Marka wuxuu ku tilmaamay alsaadiqa annaasixa. Naasixaduna maxay tahay? Wixii khayr ahaa bay kuu xasilin. Khayrkaa doonaya waa maxay? Waa dambi dhaafkii, soo ma? Toobadaasu markaa dambi dhaafkii bay kuu xasilin. Alxaarith ibnu Suwaydin qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Mascuud xadiiثayn. Cabdullaahi bnu Mascuud baa laba xadiid ii sheegay. Can innabiyi, axaduhumaa midkood can innabiyi buu iiga sheegay, walaakharu kan labaadna can nafsihi buu iiga sheegay. Mid nabigii buu iiga soo guriye, waa qowlkii nabiga, midna waa ra'yigiisii. Ilaa cilmi buu leeyahay qofka ahlu cilmiga ah, aaraa sawaabahay leeyihiin, soo ma? Kii nabigu ku hormaray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina almu'mina, mu'minku, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu u arkaa, kaannahu isagoo qaacidun fadhiya taxta jabalin, buur weyn hoosteed fadhiya, oo yakhaafu uu ka baqayo an yaqaca calayhi, inuu ku dhaco. Qofka mu'minkaa dembigu wuxuu ula muuqdaa buur weyn oo madaxa ka saaran oo ku soo dhacaysa, saasuu u arkaa. Kaasi waa xadiidkii nabiga. Nacam. Wa ina alfaajira, faajirku, yaraa denbahu, dembigiisa wuxuu u arkaa kadubaabin, tiqsi, mara calaa anfihi, sankiisa agtiisa soo maray, oo faqaala bihi haakada, saa un buu yidhi, soo ma? Haakadaadii gacanta ku ishaaray, ay biyadihi, biyadihi fowqa anfihi. Tiqsi meeshaan ka soo maro saa gacanta ku yidhi.
Waa wax fudud, sooma? Dembigiisa waxuu u arkaa wax yaroo fudud, laakiin mu'minku wuxuu u arkaa wax weyn. Wax fududii hadda ku diiri maayaan, ku dhaqaajiba maayaanba. Dembi lama yaraysto, khayrna lama yaraysto. Xigmad baa jirta la yidhaahdo: laba ha yaraysan, labana ha xusuusan. Laba ha yaraysan, dembi ha yaraysan, wanaagna ha yaraysan. Wanaag ha uga tegin, waa yar yahay, soo ma? Dembina ha u samayn, waa yar yahay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Labana lama xusuusto. Qof wax kuu dhibay lama xusuusto, wanaag aad samaysana lama xusuusto. Qof wax kuu dhibay haddaad xusuusato, weligaa waa go'an. Ma hebel miya? Ninkii sidaa ii galay miya? Weligaa qalbigaaga waxaa ku yaalla yaa uur ku taallo. Xumaan baad niyeysan tahay, soo ma? Xumaanta qalbigaaga ku jirta oo hadday kuu suuro gasho aad samayn lahayd, kaannamaa facalta. Waxa gubanayana waa adiga. Iska hilmaanba, hilmaan, takaaful waxaa la yidhahda waa dabci wanaagsan. Soomaaliduna maxay dhihi jireen? Dad waxaa lagu wadaa oo lagu dhaqaa dan iyo yeelkii, dan iyo yeelkii, soo ma? Waxaad samayso wanaagana lama xusuusto. Haddaad xusuusnaato, wixii yaraayo wanaagahay baa kula weynaanaya. Waad sheeg sheegi marka, ninkaa hebela waay baan sidaa u galayo, waabaan wanaajiyeyoo, waabaan sidaa sameeyo. Waxa wanaaggaahood sheeg sheegayso maxay noqonaya? Bilmanni waaladaa. Wanaaggiina waa kaa baabi'ine. Labadaana ha xusuusan weligaa, labadaana ha yaraysan. Idan faajirku wuxuu u arkaa marka dembigiisii wax fudud, tiqsisanka agtiisa soo maray oo gacanta sidaa ku yidhi. Uma qaala, nabigii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lallaahu alle afraxu ay akharu faraxan, kii ka farax badan weeye, bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbaddiisa faraxa uu Rabbi ku farxo, min rajulin buu kaga farax badan yahay, nasala mansilan, meel degay, wa bihi mahlaka, dhul oonley ah, omos ah, bahgooye ah, cid iyo ceersila ah. Af Soomaaliga ma la yaqaan? Cid iyo ceersi midna ma leh. Oonley, bahgooyo, masaafa aad u fog. Wa macahu raaxilatuh, gaadiidkiisiiba watay, raaxiladiisii, calayhaa dacaamuhu wa sharaabuh, biyihii baa u saarnaa, cuntadii baa u saarnayd, waana fuuli jiray. Hashiiyu watuu, fawadaca ra'sahu fanaama nawmatan. Geed buu hoos joogay, inta hoos yimid buu xoogaa seexday in yar, ratigiiyo u raran. Ratigii baa iska tegey, ila wuu hurda asaguye. Ya doqon buu iska ahaan, malaha geel aqoonini. Waa mithaalun calaa kulli xaal. Ee safar haddaad tahay, ratigaagana waa la furtaa waana la xirtaa, sooma? Si uuna kaaga tegin. Wuu iska seexday, fanaama nawmatan, hurduu seexday. Fastayqada, wuu soo baraarugay, waqad dahabat raaxilatuhu, iyadoo raaxiladiisa iska tagtayba. Waa doondoonay, waa raadraadiyey, orod xagga u orod, waa waayey, waa ka quustay. Xataa ida ishtadda calayhi alxaru waalcadash, Markii kulaylkii ku darnaaday, oonkii ku darnaaday, gaajadii ku darnaatay, cid joogta carrada aynan jirin, aw maa shaa Allah, wixii Ilaahay doonayoo shiddo iyo dhibihii ay haleeshay, qaala wuxuu is yidhi: arjicu ilaa makaani, makaankaygii aan ku hurdoon ku waayey baan isaga laaban. Farajaca, meeshiisiibuu ku laabtay. Fa naama nawmatan, waa seexday. Uma rafaca ra'sahu, markaasuu madaxa kor u qaaday. Faidaa raaxilatuhu cindah, waaba iyadoo raaxiladiisi iyo gaadiidkiisa uu dul taagan yahay. See ugu farxaa ya oday iska reer baadiyaho wuxuu arkay wadaad dadkii wacdinaya oo jannadii ka sheekaynaya, iska reer baadiye caami ah. Awgeeyow jannada la sheegayo baadi la hela say ka tahay buu yidhi. Aw ma taqaaniin? Aw waa wadaadka. Awgeeyow jannada laga sheekaynayo baadi la helay ma ka farax badanta? Qofkii baadiye ka baxsan jirtaa yaqaan, qofkii baadiye ka baxsan jirtay baa yaqaan. Baadidaadii oodan raad ku joogin, oodan tilmaan ku socon, oo adigoo iska socdo aad ka kor timaaddo hashaadiiyo geed iska daaqaysa, faraxu intuu kaa bato ood naxdo baad lugaha qaadan weynaysaa. Geel jir baan ahaan jiro, waa isoo martay. Soo ma aragtaa? Ninkaa baadidiisii iyo gaadiidkiisii helay isagoo isu qaabeeyey inay naftu ka baxdo, sideeba u farxay? Ma qiyaasi kartid. Rabbi baa ka farax badan haddii addoonkiisu toobadda usoo noqdo. Nabigu sala allahu calayhi wasalama cibaaradaasuu isticmaalay, allowna ku sifeeyey. Khalqiga Ilaahay abuuray Nebi Moxamed cid Ilaahay ka aqoo og miyaa jirta? Wuxuu Nebi Moxamed ku sheegay waa ku sheegaynaa, laakiin farax ayagoo kale maaha. Sidaan u faraxno, faraxa Alle waa farax yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Faraxa iyaguna dacfiga iyaga iyo miskiinnimada yada iyo maaragtay iyo baahida yadaba uu munaasab u yahay. Isku mid maaha. Magacu ha isku mid ahaado, laakiin xaqiiqa isku mid miya? Kalla. Mana diidayno, waa u sugaynaa Alle. Ayib, fii bacdi ariwaayaat markuu arkay oo hoggaankeedii ku dhegay oo farxii ka batay, ayuu wuxuu doonay inuu Ilaahay mahadiyo, yidhaahdo: allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarax, farxii baa ka batay, markaasuu ku gafay mahaddii Rabbi caza wajal. Idan Rabbi waa jecel yahay addoonkiisa inuu soo laabto oo u soo toobad keeno dunuubta uu ka soo laabto. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata asaduusi can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: allahu afraxu ay faraxan bitowbati cabdihi, towbaddii addoonkiisa towbaddiisa uu ku farxayo, min axadikum buu ka farax badan yahay, saqata calaa baciirihi, isagoo iska socda oo bel uu wax u raadiya garan la unbuu ka dul dhacay baadidiisii, soo ma? Waqad adallahu, walxaal qad adallahu uu uga lumay, fii ardin falaat, dhul bahgooye ah oo cidlo ah, cid ma leh, cid iyo ceersila buu uga lumay, isagoo iska socda oo iska habhable unbuu ka duldhacay. Siduu kaasi baadidiisa ugu farxo helitaankeeda u helay, si ka daran baa Ilaahay ugu farxayaa addoonkiisa towbadiisa. Baabu dajci cala shiqi alayman. Halkaanna yani Ilaahay baa mahad iska leh, wax kasta diinku waana baray.
Markaad seexanayso aadaab bay leedahay, iska seexo maaha. Haddaad un dhinaca inta isaga dhacdo iska seexato, dee midhaa un hurdadu waad hurdaysaayo tacabkii waa kaa ba'aya. Laakiin haddaad aadaabtan sharcigaa ilaalinayso, seexashada aad seexatay ajar baa ku sugan, ogow. Laba ninoo saxaaba baa isu timid, waa Abaa Muusa Alashcari iyo Cabdullaahi iyo Mucaadi ibnu Jabal. Waxaa laga sheekaystay salaatuleylka iyo sida nin walba intuu tukado. Abaa Muusa Alashcari wuxuu sheegay inuu hamiinka qaybna seexdo, qaybna tukado. Wuxuuna raaciyoo yidhi: "Innii axtasibu nawmatii mithla maa axtasibu qawmatii." Qiyaamkayga salaadda sidaan uga ajar filanayo ayaan jiifkayga iyo hurdadeydana uga ajar filanaya. Goormay ajar kuu noqon? Waa markaad aadaabteediina ilaaliso, naftaada xaqii ay kugu lahayd min araaxana aad siiso, adoo nashaad leh oo firfircoonna aad u soo kacdo cibaadadii. Markaa ajar weeye hurdadu. Bal aadaabtaan halkan ka baranno. Baabu adajci cala ashiqi alayman, dhinaca midiga u seexo. Nabiga u seexan jiraya ku dayo. Xikmadda ku jirtaahi maxay tahay? Culummadu waxay yidhahdaan xikamka, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya, laakiin waxay macallin shuyuukhdayadii cilmiga noo akhrisay aan ka maqalnay ayaa waxaa ka mid ahaa qofka qalbigu waa sayid alacdaa, xubnahoo dhan isagaa amarka siiya, shaqadana ma joojiyo, soo ma? Ila hadduu shaqada joojiyo waa dhimanaya, soo ma? Adoo hurdaya shaqadii wuu wadaa. Dhinacan bidixda marka waxaa ku jira wadnihii. Haddaad u seexato culayskii oo dhanaa fuulaya, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa hurdadii inay kugu cuslaato markaas. Laakiin dhinaca midige marka hadduu qofku midigta u seexdo, culayskii baad ka qaaday qalbigii. Tibiyan markaana dowra damawiya si fiican bay u soconaysaa min xaysu tibi. Taas waa min jiha. Min jihatin ukhraa, maydkay ku xusuusinaysaa marka qofka dhinaca la dhigayo qabriga. Qofka marka qabriga la dhigo, ma midig baa loo jiifiyaa mise bidix? Ya, midig baa loo jiifiyaa. Markaad hameenkii jiifsato, qurfadaad seexanaysay, nalku dadkaad waddadu dhibaa jiree, aad nalka damiso, dhinaca midiga aad u seexato, sidii qabriga lagu dhigayaad xusuusan. Xusuusta qabriguna waa lagama maarmaan. Wax badan baad naftaada xisaabteeda dib ugu noqon. Waxaad garan dadkii aad taqaanay ee magaalada kula joogay ee asxaabtaada ahaa ee jala isla joogteen, hebel baa geeriyooday, hebel baa geeriyooday, hebel baa geeriyooday, hebel baa geeriyooday, adiguna waad ku daba jirtaa. Ninkii khayrkii loo xiirayow, adina soo qoyso. Nabiguna wuxuu dhihi jiray: "Akiruu dikra haadimi ladaat." Faa'iidadaasna waa leedahay, xikamkaabaa ku jira. Laakiin acdamu alxikam waa inaad nabigii ku raacdo ood nabigii ku dayato, ilaa nabigaa sidan yeeli jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Curwata bna Zubayr can.
Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii kii tukada, min alleyli, salaatuleylkii weeyi, hamiinka, 11 rakca, 11 ragcadood, laba labuu u tukan jiray, ragcadda ugu dambaysana keligeed buu tukan jiray. Marmarka qaarkood ragcaduu isku xidhi jiray, afar ragcadood oo kale oon atixiyaad u dhaxaynin maaragta. Marmarka qaarkood shan ragcadood oo hal mar uu fadhiisanayo, laakiin waa naadir. Wa ilaa siduu nebigu yidhi: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, labo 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 baad u wadi, laba kastaba waad fadhiisani, waa tashahudi, waa salaamo naqsan, labada kalead geli, ragcadda ugu dambaysana waa witri, waa keligeed. Saasay 11 ku noqotay, 10 laba laba ah iyo waaxid. Fa idaa talaca alfajru, fajarku markuu dhasho, sallaa ragcatayn, laba ragcadooduu tukan jiray. Labada ragcadoodii waa raatibatu subxi, labadii ragcadood ee salaadda subxa ka horreysay, maa bayna aladaani waaliqaama weeye, adinka iyo iqaamaday u dhaxaysaa. Markuu labadaa tukado, weliba waxay tidhi: sallaa ragcatayni khafiifatayn, fudfudud. Qiyaamuleylka waa dheerayn jiray, laakiin labadan ragcadood qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayuu ku akhriyi jiray, waa fudud yihiin. Uma adajaca calaa shiqihi alayman, markaabuu dhinaca midige dhigi jiray dhulka, xataa yajii'a almu'adin, ilaa mu'adinku uu yimaado oo fa yu'dinahu, uu ogeysiiyo dadkii inay masaajidkii ku soo urureen, markaasuu soo baxayey. Xigmadda ku jirtaahi maxay tahay marka? Culammada qaarkood waxay leeyiin waa sunna sideeda mustaqil u ah, oo labada ragcadood oo fajarka markaad tukato inaad markaa dhinaca dhulka isu dhigto, itibaacan lilnabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Iyo culammada qaarkoodna waxay leeyiin maya, maadaama nabiga sala allahu alayhi wasalam salaaddiisu mutawaasil ay ahayd, uu ku dhibtoodoo daalay, salaadda fajarkuna ay dheer tahay, inta iqaamada laga gaaraya in yar inuu xoogaa dhinaca dhulka dhigto wax weyn buu ku nashaad buu kuu kordhinayaa. Si kastoy noqotaba, ama markaa ha noqoto ama jiifka kaleoo caadiga ha noqotee, midigta u seexo. Jiifka kaleoo caadiga ahina waa fasalka dambe oo soo socda. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.